Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni wargeysyadii waxay qoraan oo idinka imanayay xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wargeysyadu ay qoreen. Aan inoo soo qabta daawadayaal xubinta ugu horeysa barnaamijkeena, hurda yaraanta oo sababta hoosu dhac maskaxeed. Wargeyska Sahan ayaa boggiisa saddexaad ku qoray. Waryaheena Cali Fahad ayaa qormadaasi inoo faahfaahinaya.
Sannadkii 1959-kii nin la odhan jiray Peter Trip oo caan ka ahaa magaalada New York, islamarkaana ahaa nin garaaci jiray muusikada, ayaa ballan qaaday inuu soo jeedi doono 20 saacadood oo xidhiidha, muddadaasna uu barnaamijyada uu idaacadda ka sii daayo ku caawin doono dadka tabaalaysan. Arrintan ayaa soo jiidatay kumanaan dhegaystayaala iyo saynis yahano, waxaana arrintan Trib lagu sameeyey baadhitaan. Baadhitaan kadibna waxaa la ogaaday maskaxda Trib inay hoos u dhacday, waxaana ninka muusiqada garaaca markii hore lagu yaqaanay farxad badan, wakhtiyo adag uu soo maray oo uu muujin jiray dulqaad fara badan, balse markii uu muddo 3 cisho ah oo keliya uu hurdo la'ah, waxa uu noqday qof dulqaadkiisu aad u yaryahay, cay badan, islamarkaana aanu dulqaadanayn xataa asxaabtiisa ugu dhowdhow. Saacadihii ballanqaadkiisa waxa uu galay xaalado badan oo ismoosiisa ama aan jirin oo ay maskaxdiisu iska dhaadhiciso. Dhakhaatiirta baadhitaankan waday ayaa sheegay inuu saddexdii cisho maray dhibaato fara badan, aakhirkiina uu seexday markii 20-kii saacadood ee xidhiidhka ahaa ay dhammaadeen. Baadhitaan casri oo lagu darsay dabeecado la mid ah kuwii lagu arkay ninkii muusigiiska ahaa ee Trib, waxaa lagu ogaaday in hurdala'aantu ama qofka oo hurdada muddo dheer ka maqnaada ay sababto dabeecad xumaan, islamarkaana ay keento murugo, cadho, iskubuuq badan. Dhakhaatiirta qaar ayaa sheegay in hurdala'aantaasi ay keento inay qofka bini'aadamkaa caadifadiisu ay badato, marna ay dadka isugu dhacaan wax yar oo macno lahayn ama waxaan macno weyn samaynayn. Dhacdo kaloo ka dhacday dalka Maraykanka ayaa nin mulkiile ka ah mid ka mid a baararka lagu ciyaaro khamaar ayaa waxa uu gaadhay go'aan khatar badan oo ah inuu sannado badan joogi doono meel laydh leh, buuq qaadana aan lahayn. Waxaana khubarada cilmi baadhistan sameeyey ogaadeen haddaanu qofku hal habeen oo qura seexan inay keento inuu noqdo mid aan go'aan qaadasho lahayn, kuna kalsoonayn howlqabadkiisa maalmeed.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa daawadayaal boggiisa 12aad waxa uu ku qoray faa'iidooyinka ay leedahay saxansaxadu. Waxaa noo haya qormadaasi waryahayaga Shaafici Ciise.
Saynis yahanada qaar ka mid a ayaa aaminsan in tan iyo bilowgii abuurkii bini'aadanka ay kala dhexeeyeen jacaylka urta roobka amaba laydha hortiisa iyo dhexdiisa soo dhacda ee loo yaqaano saxansaxada. Sida la ogyahay, dadkii hore ee noloshoodu ka badnayd si imika jirta ayay u jeclaayeen roobka oo saameyn ku lahaa dhirta ay cunaan iyo xayawaanka kala duwan ee ay ugaadhsadaan. Ku tiirsanaanta noloshooda roobku waxa ay adkaysay ku abuurka jacaylka gaarka ah ee u qabaan neecawda udgoon ee saxansaxada ee la dareemo xilliga roobka hortiisa. Jacaylkani ayaa maskaxdooda ku abuura in ay ka helaan farxad iyo raynrayn tiro badan marka ay urtaasi soo gaadho dareenkooda, oo ay noqotay qayb ka mid ah dareemayaashooda uu jiilba jiil kasii dhexlayay. Mid ka mid ahi waata la dareemo marka uu socdo da'itaanka roobka, gaar ahaana marka uu muddo dheer oo cabbaar ah lagu soo guda jiro da'itaanka roobka. Dhirta qaar ayaa marka ay muddo abaartu hayso waxa ay soo daayeen saliido kala duwan. Kadib marka uu roobku bilowdo, urta saliiddaasi waxa ay raacdaa hawada. Dhulka marka ay dhibicda roobka ku da'do, waxa uu soo daayaa maadooyin kiimiko ah oo ka dhasha bakteriyada ku nool ciidda dhexdeeda oo loo yaqaano antibacteria. Iskudhigsiyadaasi kiimikada ayaa soo saara isku dhufnaan udgoon oo samaysa saxansaxo. Waxaa jirta oo kale iyada oo xilliga roobka la dareemo waxa lala xidhiidhinayo soo di'itaanka roobka, waxaana loo yaqaanaa oos. Marka uu unkadku dhaco ayaa hilaaca u suurta gashaa in uu kala soco milikuluyada iyo ogsajiinta iyo nitrojiinta, kadibna mar labaad ayaa uu isugu soo noqdaan, waxaana sidaasi ku dhalata neecawda udgoon ee ay dadku jecel yihiin.
Wargeyska Waa Beri ayaa daawadayaal boggiisa 22aad waxa uu ku qoray xayawaan maalin kasta dila 1 milyan oo xamaarata. Daraasad cusub oo laga sameeyey jaamacadda Charles Darwin ee gudaha dalka Australia ayaa lagu muujiyey in bisadaha gurjoogta ah ay mas-uul ka yihiin dhimashada 1 milyan oo xamaarato ah maalin kasta gudaha qaaradda Australia laga bilaabo markii ay dadka reer Yurub degeen. Jaamacaddan ayaa sheegtay inay bisaduhu xasuuq u geysteen noocyo badan oo xayawaanka xamaaratada ah.
Daraasadan ayaa lagu qiyaasay tirada abeesooyinka iyo xamaaratada ku maqan bisadaha inay gaadhayso 650 milyan, iyadoo celcelis ahaan bisad kasta ay galaafato 225 xamaarato oo ku dhaqan Australia. Sidaas darteed bisadaha Australia ku nool inay cunto in ka badan bisadaha ku dhaqan dalka Maraykanka. Arrintan la yaabka leh ayaa ah in bisada keliya ee gaajaysani ay cuni karto 35 xamaarato mar keliya, taasoo dhibaato ku ah 25 nooc oo xamaarato kala duwan ah oo 11 nooc ay ka mid yihiin laga baqayo inay dabar go'aan. Xukuumadda Australia ayaa waxay qorshaysay 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo loo xadeeyo ugaadhsiga bisaduhu ay ku hayaan xamaaratada. Xukuumadda ayaa sili kartoon ah ugu xidhay goob 44 kilomitira oo lagu xaraynayo xamaaratooyinka. Wargeyska Saxansaxo ayaa daawadaya cadadkiisa 3415 waxa uu ku qoray faa'iidooyinka uu garhku leeyahay. Bal mar kale qormadaas iyo waryahayaga Shaafici Ciise Sulub.
Faa'iidooyinka gadhka daawadayaal waxaa ka mid ah gadhku inuu yahay sunne. Gadhku waxa uu muujiyaa raganimada. Gadhku waxa uu muujiyaa awood iyo mas'uuliyadnimada uu qofku leeyahay. Gadhku waxa uu ka dhigaa in ragga kale ku xushmeeyaan, gaar ahaana kuwa aan gadhka lahayn. Gadhku waxa uu muujiyaa caqlinimo, maskax furan. Ragga gadhka leh waxa ay farahooda ku kala bixiyaan gadhka marka ay fakarayaan amaba arrin adag ay ka baaraandegayaan, taasi oo ka dhigaysa in ay dadku yihiin kuwo caqli badan oo maskax furan yihiin. Kuwa aan gadhka lahayn dhabanka ayay gacanta saaraan, taasi ood ku garanayso in ay fakarayaan. Gadhku waxa uu muujiyaa dulqaad. Korriimada gadhku ma sahlana, waana in aad u sabartaa in uu gadhkaagu bato, sida cuncunka iyo xiiritaanka badan ee aad samayso si uu kuugu baxo si fiican. Waana tan imika in aan anaguba samayno maadaama aan gadh weyn leenahay, ayaa lagu daabacay warbixintani. Gadhku waxa uu diiriyaa dhaxanta iyo barafka. Saynisyahanna baa sheegay in ragga gadhka lehi ay qabowga badan u adkaystaan. Gadhku waa caafimaad, tanna waa xaqiiqo, waana daraasad badan oo isku raaceen dad badan oo saynisyahano ah. Gadhku waxa uu leeyahay soo jiidasho haddii aad rabto inaad guursato amaba xaas xidhiidh la samayso. Dumarkuna waa ay jecel yihiin ayaa la yidhi ragga gadhka waaweyn.
Wargeyska Waaberi ayaa boggiisa 22aad mar kale waxa uu ku qoray mayd dib u soo noolaaday sababayna imaamkii dhaqayay dhimashadiisa. Tuulo ku taalla hareeraha Markish ee koonfurta Morocco ayaa dhacdo la yaabli ka dhacday kadib markii meyd la dhaqaya ay naftu ku soo noqotay, halka imaamkii dhiqista ku howlanaa isagana uu wadnuhu istaagay. Warbaahinta Morocco ayaa sheekadani soo bandhigtay. Iyadoo lagu guda jiro salaad jimce ayaa waxaa miyir doorsamay qof deganaa tuulada. Cisbitaalka ayaa loola cararay si halkaasi loogu daweeyo. Baadhitaanka ayaa lagu ogaaday inuu dhintay. Qaraabadiisii ayaa la guddoonsiiyey warqadii caddaynaysay dhimashadiisa, waxaana loo oggolaaday inay meydkooda aastaan. Warbaahinta ayaa waxay intaasi raacisay imaamkii masaajidka ee dhiqistiisa si gaara ugu xil saarnaa. Intii dhiqista lagu guda jiray uu soo baraarugay, laakiin imaamkii wadnuhu istaagay lama filaankii uu la kulmay oo uu xamili kari waayey darteedna uu la geeriyooday. Qodobkaasi daawadayaal wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida, aniga iyo dhammaan asxaabtaygala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.